Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee telefishinka Som News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ciidamo badan geeyey gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar u diray deegaanada Dhanaane iyo Jilib Marka. Deegaanadaas waxaa dhowaan ka dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana mararka qaar ka qayb qaadanayay ciidamada AMISOM. Ciidamadan ayaa loo diray gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaan xeebeedka isku xira Muqdisho iyo Marka. Saraakiisha militariga Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamadan loo diray ay qaateen tababar difaaca dagaalka ah, iyagoo muddo ku qaadanayay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Bishii sideedaad ee sanadkan, magaalada Marka iyo deegaano hoostaga waxaa Al-Shabaab ka qabsaday ciidamada guutada 14-ka Oktoobar. 14-ka Oktoobar, bilo kadib kolkii ciidamadan Marka ay qabsadeen, waxaa magaalada tegey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo oo saraakiisha kala hadlayay howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Gudoomiyaha magaalada Marka, Xasan Cumar Macalin, ayaa sheegay maalmo ka hor in ciidamada dowladdu ay bilaabeen howlgal isugu furayo wadada xeebta ah ee isku xirta Muqdisho iyo Marka. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga ay dib u bilaabeyso baasaboorka Soomaaliga ah. War ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa lagu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen horumarin iyo dib u habeen lagu sameynayo habka bixinta baasaboorka Soomaaliga ah, lana bilaabi doono bixinta baasaboorka maalinta Talaadada ah ee soo socota, kuna beegan 4-ta Disembar. Kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu hakad ku yimid qaadashada baasaboorka Soomaaliga ah, ayaa dowladda Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay xilliga sida rasmiga ah ay dib ugu bilaabi doonto bixinta baasaboorka Soomaaliga ah. Mas-uuliyiinta hay-adda socdaalku waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin muddada kooban ee hakadka uu ku yimid bixinta baasaboorka, iyaga oo raaligelin ka bixiyey. Waxaana ay sheegeen in dhammaan xarumaha bixinta baasaboorka ee dalka ee ku kala yaala dalka ay howlgeli doonaan. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa xarumo ka furtay magaalooyin dalka ka mid ah, kuwaas oo laga qaadan karo baasaboorka Soomaaliga ah, waxaana taasi u fududeysay shacabka in iyaga oo aan imaan caasimadda ay gobolada ay ku sugan yihiin ay ka helaan baasaboorka, iyadoo loo qabanayo adeegyada ay u baahan yihiin. Ciidamadii dhowaan la geeyey magaalada Baydhabo ayaa lagu soo waramayaa inay sugi doonaan ammaanka magaaladaasi. Wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in ciidankii dhowaan la geeyey magaalada Baydhabo ay sugayaan ammaanka magaaladaasi, islamarkaana ay xoojin doonaan ciidanka ku sugan magaalada Baydhabo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed, Cabdirasaaq Cabdi Aadan, ayaa sheegay in Koonfur Galbeed ay usii baahan tahay ciidamo hor leh si loo xoojiyo guud ahaan ammaanka magaalada Baydhabo. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in ciidamadu ay qayb ka qaadan doonaan sugitaanka ammaanka goobta ay ka dhaceyso doorashada iyo wafuudda caalamiga ah ee imaaneysa xilliga doorashada magaalada Baydhabo. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli qaar ka mid a murashaxiinta u tartamaysa doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay qoraallo ay soo saareen, waxayna uga hadleen qodobo badan oo xasaasiya, iyaga oo dhaliilaya dib u dhigista doorashada markii saddexaad dib loo dhigay. Murashaxiinta kale ah Mukhtaar Roobow Cali, Aadan Maxamed Nuur Saransoor iyo Ibraahim Macali Nuur ayaa sheegay inaan lagala tashan dib u dhigista doorashada, waxaana intaasi ay ku dareen inay ka walaacsan yihiin madax banaanida guddiga doorashada oo faragelin kala kulmaya madaxda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Guud ahaanba daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka maalin wanaagsan oo si toos idinkaga imaanayay telefishinka Som News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.